في الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu ku soo dhex jirnay cibaadada sunnada ah, gaar ahaan soonka sunnada ayaan ku soo dhex jirnay. Assawmu tadawuc ayaan ka soo hadlaynay. Waxaan u soo qaybinay soonka tadawuca sunno oo muqayad ah, meel ku xidhan, iyo mid aan muqayad ahayn oo aan meel ku xidhnayn. Waxa waaye middii muqayadka ayaan ku soo jirnay, midda oo maxaan ku idhahdaa meel ku xidhan waxaanu maraynay soomu yowmu ciidayni, labada ciidood soonkooda, maalinta labada ciidood soonkoodii iyo xukunkoodii. Waxaa xaaraam ah sawmu yowmiya ciidayni, labada ciidood soonkooda ayaa xaaraana in la soomo. Alfitr waaladxaa, ciidulfitri ciidda la yidhaahdo oo markuu soonka dhammaado la iidaayo, iyo ciidul adxaa, ciidda ciidul adxaa la yidhaahdo oo markii xajka la dhammeeyo la dabaaldegaayo. Labadaas in maalmood in la soomo waa xaaraan. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sala allahu caleyhi wasalama, xadiis uu wariyey Abi Cubaydin mawla Abi Ashar ayaa wuxuu yidhi, qaala: shahidtu alciida, ciiddii ayaan xaadiray oo aan ka qayb galay, maca Cumar ibnu Khadaabin radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaab anigoo la socda. Fa qaala Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu yidhi: haadaani yowmaani, haadaani labadaani, yowmaani waa laba maalmood oo nahaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay uu reebay, sala allahu calayhi wasalam, can siyaamihimaa, soonkooda uu reebay. Yowmu fitrikum, yowmu fitrikum, maalinta aad afuraysaan oo ciidulfitriga waaye, oo aad ka afuraysaan, min siyaamikum, soonkiina aad ka afuraysaan, iyo wa yowmul aakhiru, maalinta labaad, maalinta kale oo ta'kuluuna fiihi, maalintaas dhexdeed aad cunaysaan, min nusukikum, gowricii aad gowracdeen hilibkiisa aad cunaysaan. Taas waay xadiiska koowaad, daliilka koowaad. Daliilka labaad waxaa wariyey Abi Saciidin radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: naha nabiyu, nabiga wuxuu reebay, sala allahu calayhi wasalama, can sawmi yowmi alfitri, maalinta afurka ah, maalinta ciidulfitriga soonkeeda ayuu reebay, iyo wanaxri, maalinta yowmunaxriga la yidhaha, xoolaha la gowraco, iyo wa can isamaa'i ayuu reebay, samaa, iyo wa an yaxtabiya arajulu fii thawbin waaxid. Xadiiska ujeeddada aan ka leenahay sawmu yowmi fitri wa yowmu naxri waay. Qeybta labaad waxa waaye, daliilka labaad waa ijmaac waaye, in maalmaha ciidda in la soomo inay xaaraan tahay waa ijmaac waaye. Ijmaacaas macnaha waa lagu kulansan yahay. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyey Abu Jacfar Atabari sheekha la yidhaahdo, wabnu lmundir sheekha la yidhaahdo, wataxaawiyu, imaamu Taxaawi, wabnu Xasmin sheekha la yidhahdo, wabnu Cabdibirin, wabnu Rushdin, wabnu Qudaamah, wanawawiyu, Imaam Nawawi. Intaas culimmadaas oo dhan waxay soo guuriyeen in maalinta ciidda in la soomo inay xaaraan tahay. Marka waxaa ku xigi doona sawmu yowmu tashriiqi ayaa ku xigaaya, sawmu yowmu shaki ayaa ku xigaaya, iyo sawmu lmar'ati naflan biduuni idni zawjiha. Saddexdaasi ayaa isku xigi doona oo macnaha waxyaabaha axkaamta laga hadlaayo soomka oo la yidhaahdo oo tadawuca oo muqayidka ah.
Ayaa markii aan ka soo hadalnay ciideynkii, haddana maalin ayaamu tashriiq la yidhaahdo, ayaamu tashriiqi ayaan fiirinaynaa. Sawmu ayaamu tashriiq, qaybta koowaad waxa waaye ujeeddada ayaamu tashriiq, ayaamaha yoomu tashriiqa ujeeddada laga leeyahy maxay tahay? Ayaamu tashriiq waxa waaye 11 والثاني عشر والثالث عشر min shahri Dilxija, saddexdaasi maalmood oo bisha Dilxija la yidhaahdo, 11-ka, 12-ka iyo 13-ka. Qaybta kalena waxa waaye xukmu sawmu ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiq waan soo ogaanay, waxa waaye xukunkoodii soonka la soomayo xukunkiisa muxuu yahay? Waxaa xaaraama sawmu ayaamu tashriiq in la soomo, waa xaaraam. Waxaana isku waafaqan biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood way isku waafaqsan yihiin ayaamu tashriiq in la soomo inay xaaraan tahay, Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyadii, Xanaabilada. Waxaa kaloo ku raacsan waxa waaye aldaahiriya, culimmada la yidhaahdo daahiriyiinta, waxa waaye ayagana way ku raacsan yihiin. Wa qowlu akthar ahlicilmi, dadka ahlu cilmiga badankoodana saasay qabaan. Waxaa kaloo la sheegay inay ijmaac inay tahay oo waxa waaye inay wax khilaafsanba aan la arkin in ayaamu tashriiq soonkeeda inay xaaraan tahay, wax khilaafsan ma jiro. Adilada u daliil waxaa loo daliilsanayo waa sunnada nabiga, waa sunnada nabiga. Xadiiskii ugu horeeyay can Abi Muleyxin can waayahay can Nubayshatu Alhudali qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: ayaamu tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa la yihahdo, ayaamu aklin wa shurbin, waa maalin cunitaan iyo cabitaan waaye. Daliilka labaadna waxaa wariyay Cabdullaahi ibni Cumar, isagii aabiis baa la akrada, qaala wuxuu yidhi: lam yurakhas, looma ruqsaynin, fii ayaami tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, an yasumna, inay dadka soomaan looma jidaynin, macnaha looma ruqsaynin, looma ogolo waayo soonkoodii, ilaa liman la yajid ilhadya, qofka xaajiga ah oo waxa waaye hadyi laga rabay, xoole inuu gowraco laga rabay oo uu awoodi waaye.
fiirinaynaa Yowmu shaki, maalin shaki ah soonkeeda in la sooma xukunkeedi muxuu yahay?
saddexda maalmood saddexda maalmood oo filxaji Waxa waaye uu ku soomaayo Toddobana wadankiisa markuu aado uu soomaayo, ilaa qofkaas ayaa loo xalaaleeyey ayaamu tashriiq.
Yowmu shaki. Soomu yowmu shaki maxaa laga wadaa? Soomu yowmu shaki waxa waaye qaybta koowaad haddaan tacriifino Yowmu shakiga waxa waaye wa huwa alyowmu 30 min Shacbaan, waa maalinta Shacbaan ay 30 tahay waaye. Shacbaan markii ay 30 tahay oo waxa waaye yowmu shakiga maalinta Shacbaan markay 30 tahay, 30 buux tahay, waa idaa lam tuthbit fiihi alru'yatu hubuutan sharciyan, haddii aysan sugnaanin aragti sharci, aragti sharciga ogol yahay oo bisha aragtideedii aan la arkin, maalintaas waa la sooma in la yidhaahdo waa yowmu shaki waaye. Xukunka sawmu yowmu shaki waxa waaye waa xaaraam waaye sawmu yowmu shaki. Maalinta yowmu shakiga la yidhaahdo oo 30-ka Shacbaan waxa waaye ay la joogo, bishiina aan aragtideedii si sharciyan aysan u sugnaanin Ramadaan, soonka la soomaayo waa yowmu shakiga waa xaaraan waaye. Macnaha qofka wuxuu u soomayaa khawfa min an yakuuna min Ramadaan, waxa waaye inay Ramadaan noqotaa dhic kartee inuu qofka u soomo waa xaaraan. Mise ow ixtiyaatan, hadhow bisha 29 iyo meelahaas inay ku dhaqaata la yaabaayo, ixtiyaad sii dar, macnaha sii buuxso, sii horumarso, labadaas darteed dadka u soomaayay ma banaana. Waxaana qaba Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Imaamu Axmed, riwaayo laga soo wariyey dadka maxaan ku raha salafuna saalix qaar ka midana saas ayay qabaan. Sheekha la yidhaahdo Alxasaasna saas ayuu doortay, wabnu Xasmin wabnu Cabdibirin, culimmadaas oo dhan waxay doorteen inay maxaan ku rahdaa ay raacsan yihiin sawmu yowmu shaki inuu xaaraam yahay. Waxaana u daliil ah kitaabka Qur'aanka ayaa u daliil ah. Kitaabka Qur'aanka Ilaahay si guud ahaan wuxuu ku yidhi: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofkii waxa waaye soonka maxaan ku rahdaa bisha xaadir noqda, macnaha uu bisha arkaay, falyasumhu, ha soomo. Wa haada lam yashhad shahr, bisha yowmu shakiga marka wuxuu xaaraam ku noqday aayadda markii la fiiriyo bishii lama arkin. Wa sawmuhu waaye soonkiisa fa huwa mutacadi xuduud illaahi caza wajal, soonka la soomaayana waa xadgudub ama la tallaabid la tallaabayo sohdinta Ilaahay dejiyey. Daliilka labaad, sunnada Rasuulka sal Allahu aleyh wasalama.
Xadiiska Abu Hurayra wariyay radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tataqadamuu Ramadaana, Ramadaan ha kala hormarina, bisawmi yowmin, maalin soonkeeda, walaa yowmayni, laba maalmood soonkooda ha kala hormarina, ilaa rajulun, qof unbaa loo ogol yahay, qofkaasoo kaana yasuumu sawman, soom soo soomi jiray, falyasumhu, qofkaas ha soomo. Haddii maalin dhaaf uu u soomi jiray, maalintaas wuu soomi karaa. Isniin iyo Khamiis midkood hadduu soomi jiray, hadday ku soo aado waa soomayaa. Taasna waa mid waay. Daliilka labaad, Sila ayaa wariyay Ibnu Zufar, qaala wuxuu yidhi: kunnaa cinda Camaar ibnu Yaasir, Camaar ibnu Yaasir aan la joognay. Fa uutiya bishaatin masliya, waxaa loo keenay ari, neef ariga, ri oo la solay oo solan ayaa loo keenay. Fa qaala wuxuu yidhi: kulu, cuna. Waxa waaye cuna ayuu yidhi. Waaye fatanaxaa bacdu alqowmi, dadka qaar ayaa ka istaagay oo cuni waayeen. Fa qaala wuxuu yidhi: innii saa'imun, aniga waan soomanahay. Macnaha qofkii raashinka loo soo dhigay buu aniga waa soomanahay. Fa qaala Camaar baa wuxuu yidhi: man saama, qofkii sooma, alyowm aladii yashuku fiihi nnaasu, dadka bisha dhalashada ay ka shakisan yihiin qofkii soomaa, faqad casaa Abalqaasim sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayuu ku caasiyey buu yidhi. Daliilka labaadna, daliilka saddexaad, Cabdullaahi ibnu Camrin ayaa wariyey radia allahu canhuma ana rasuulahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: ashahru 29, bishu waa 29, 29 leyla, waa 29 cawo ama 29 habeen. Falaa tasuumuu, ha soomina Ramadaan, xataa tarawuu, ilaa aad aragtaan. Fa in gumma calaykum, haddii la idinka daboolo bisha aragtideedii, fa akmiluu ciddata 30, dhammaystira 30-ka bisha dhammaystira. Taasna waa adilada. Marka waxa waaye wejhu dalaalada, marka meesha laga daliilsanaya ikmilu lciddata 30, waxa waaye 30-ka dhammaystira, waxaa laga daliilsanaya amrun, waa amar waay. Fa akmiluu waa amar waay, dhammaystira. Waalaslu fi lamri alwujuub, waxa waaye waxyaabaha awaamirta la bixinaya asal waxay u tahay waajib ayaa asal u ah. Fa idaa wajaba, hadduu waajibo, ikmaalu Shacbaana 30 yowman, hadduu 30-ka maalmood bisha Shacbaan ay dhammaystiranto, waxa waaye u waajibo, xaruma sawmu yowmu shaki, maalin yowmu shaki la in la soomaayo xaaraan waayo. Marka waxa waaye bishii maalinta 30-ka in la dhammaystiro waa waajib, Shacbaan in la dhammaystiro, maadaama bishii la arkin. Soonka la soomaayay maalintaasi oo 30-ka bisha ay tahay Ramadaan in loo soomaayo yowmu shakigana waa xaraam waayo. Taasna waa mid waayo. Marka ciideynkii markaan ka hadlay, ayaamu tashriiqi aan ka hadlay, soom waxaa jira oo waxa waaye sunnada ah inay haweenayda ninkeeda iyadoo uu ka maqan yahay inay soon tahay inay xaaraan tahay. Casharada kuwan ku xiga ayaan kusii sharaxaynaa, ama qeybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
في كل ألطاف الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.